Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaalida meel kastoo dunida joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo soo jireen aheyd ee maalmihii lasoo dhaafay social media haysatay, dadka Soomaaliya intoo dhan ay ka wada hayeen, taasoo ku salaysan xarigga loo geystay garyaqaan yarkii social media, gaar ahaan TikToka caanka ka ahaa, dadka maaragtay TikToka ay u shidan tahay ee inta badan laga dhageysto ahaa, dadka famouska ka ah ama kuwa social mediaha ama TikToka ka qaraabto, ka qeeldhaamiya, kan uga afka dheerka ah ee garyaqaan. Horta aniga shakhsiyadeeda markaan ka hadlo, wax kastaba ha laisku ahaado, waan ka xumahay xarigiisa. Waxaase muhiim ah inaan idinla wadaago xog intaan ka hayo iyo xaalkiisu meeshuu marayo iyo xarigga wax sababay. Awalan, waxaan horta garyaqaan waa la xiray, waxaana rajo ka qabnaa ama sida xoguhu tilmaamayaan la malaynayaa waqti aan sidaa u dheereen, maalin iyo laba kadib, inuu bannaanka imaado. Garyaqaan waxaa xirtay qolo ICE la dhahayo oo ah qoladiyaha booliiska ama ciidamada maaragtay amniga ka shaqeeya iyo nabad sugidda dhankeeda iyo la dagaalanka soo galootiyada kuwa ugu adag ah. Sida aan wada ogsoonahay, garyaqaan wuxuu kamid yahay dhalinyaro tiro badan oo kasoo booday derbiga oo aan weli sharciga qaadan oo Trump caqabad ku yahay. Garyaqaan sidaasoo ay tahay inuu derbiga kasoo booday looma xirin. Sida aan helayo xogaha, waxa aysan noqon kartaa qayb ka mid ah dacwadiisa ama maxkamadiisa ama maaragtay go'aamada kasoo bixi doona qayb kamida oo saameyn ku yeelan karta ayay noqon kartaa kasoo boodi derbiga iyo sharci la-aanta uu ku jooga dalka Maraykanka. Waxaa taa caddayn u ah oo idin tilmaamayaa, waxaa Maraykanka ka socday shalay iyo daraad raaf aada iyo aada u badan oo qoladaasi ay ka sameynayaan magaalooyin badan oo Soomaalida ay joogaan. War horta waa kana, dhegeysta. Sida aad arkaysaan, qolada ICE oo wadata ciidamo iyo eeyo iyo qalabka amniga maaragtay lagu sugo ayaa waxa ay ku faafeen magaalooyinka ay degan yihiin Soomaalida iyo dadka kaloo ajnabiga intaba ee soo galootiga ee dalka Maraykanka soo galootiga ah. Waxaa la tilmaamayaa in qabqabasho lagu wado Trump 2023-kii wixii ka dambeeyey in lasoo qabto oo la keeno oo maaragtay dalka maxkamad la saaro oo dalka in haddii suurtagal ay tahay laga dhoofiyo oo Trump amray, la tilmaamaya. Waana marka aan idin leeyahay saameyn ayay ku yeelan doontaa. Laakiin markaan dul istaago sababka loo xiray ninkaas, xogta aan ka hayno ma ahan inuu dambi ka soo boday, ma ahan inuu gacan ku dhiigla yahay, ma ahan inuu yahay qof dembi weyn galay. Laakiin waxaa la sheegay magaaladii uu deganaa ama locationka uu deganaa inuu ka guuray oo uu guuray location kaleeto. Nidaamka iyo systemka Maraykanka u yaalana uu yahay in uu leeyahay lambar iyo xarunta uu degan yahay, meeshuu degan yahay lambar ay siiso dowladda hoose ee meeshaas maarata ka talisa. Haddii uu ka guurayo meel kale aadana, ay tahay inuu soo gudbiyo oo meeshaas kaleeto lambarkeeda la siiyo oo maaragtay halkaa lagu ogaado. Nidaamkaas iyo systemkaasa ka jira Maraykanka. Iska guur meesha harta aad maha. Sida awgeed garyaqaan arrimahaas ayaa dabcan lagu haystaa oo la sheegay in inta mar loo yeeray midhaa oo warkii yaraystay, kadibna la waayey, muddo kadibna la helay. Sidaas ayaa xabsiga loogu taxaabay. Waxyaabaha isbiirsanaya qaybta ugu weynsa waa taas. Waxaa loo qabtay garyaqaan looyar xoog badan, weliba looyaro badan sa xogta ku helayo. Waxaana la hubaa, la rajeynayaa, sidaan horeba u sheegaba, saacado ama maalin iyo laba kadib inuu bannaanka imaado, in Maraykanka laga musaafiri doono oo dadka la qaqabanayo lagu dari doono kadib, iyo in maaragtay laiska sii day doono, maadaama uu yahay nin caana oo famosa oo TikTok maaragtay ka ah caan, dadka maaragtay social media caanka uu ku jiro, in xuquuq dheerada uu helo waa laga yaaba. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago, waxaan arkayay dad badan oo Soomaaliyeed oo garyaqaan ka mudaharaadaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, ninkan iyo abtirsiimihiisuba waxay yaqaanaan xabsi in la galo, waxay yaqaanaan in la dilo, waxay yaqaanaan in intaasoo dhan kasoo kabsadaan. Sidaa awgeed nin xabsi dhexdiisa ku calaacalaya, maaragtay ka oynaya ma ahan. Dadkiisuna mid ay sidoo kaleeto cabasho iyo calacal muujinayaan ma ahan, dadka cawdana ma ahan dadkiisu. Waxaase Ay muujiyeen qolo badan ama dad badan oo ka mid ah dadka social media joogaahay inay ahaayeen kuwo u ciilan, kuwo dhibsaday balaaqadiisa iyo aftahanimadiisa iyo dagaalkiisa saa'idka ah, kuwo dhibsaday oo iskugu jiraan kuwaasi kuwo oo midhaa afkiisu gaaray, gacan ismaba gaarinbe, iyo kuwo ka xun heerka uu tigsanayo iyo sida uu kalaamayo isugu jiraan. Qaar badan qaraabadiisa iyo saaxiibadiisba oo Soomaaliya o dhanba ka koobna waxa ay difaacayeen garyaqaan. Inta caqliga u saaxiibka ah, inta dadnimada u saaxiibka ah, inta saaxiibtinimada wax ka taqaana dhammaantood iyo inta soomaalinimada wax garanaysa qiimaha ay leedaba waa ay difaacayeen, waana ay u doodayeen, waxa ayna garab taageen ilaa hadda asaga. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo kuwa cunfiga iyo carada iyo ducafadanimada muujiyey ee leh ha ku jiro mihiisa, mihiisa ayaanu ka soo bixin, waana dhibay dhahayo, waxa ay ka dhigan yihiin hadda ka hor waan u mahmahayaaye, markii Etoobiya soo gashay ayaa Shabeellaha Dhexe markay soo marayso, dadka reer koonfurka ah ee dabcan dadka qaar iska dhibsanaya baa waxay aragtay Itoobiyaankii oo si guud looga wada cararay. Lafta garyaqaan abtirsimihiisa uu ku abtirsado ama Habargid baa iska dhaho, dad ka tirsan oo cararaya bay aragtay. Dadkaa reer koonfurka waxay Shabeellaha Hoose ama Dhoweyda iskaga mid. Markaas tiri, waa Ilaahay mahadiis haddii Habargiriga anigu maanta aan wada cararayno. Marka waxaan isleeyahay dad bay ka joogtaa haddii nin ciddaasa la xiray, waa Ilaahay mahadiis, oo cuqdad heerkaa gaartay oo ducfinimo iyo doqonnimo huwan baa jiraydaan isleeyahay. Laakiin ha karaamo seegina ayuu yidhi, habaar laysku kari waaye, ha ku daalanina ninkaa odayga bannaanku imaanaya, wuxuu uu ahaan jirana wuu ahaanayaa, meelihiisina wuu garaacanayaa, kuwo badanna qalbadaa jabi doontaan isleeyahay markuu kusoo laabto social mediaha. Ninkaa markuu kusoo laabto, ama Soomaaliya ha lagu soo celiyo, ama dunida meelo kale ha joogo, ama Maraykankiisaba ha jooge, markii xabsiga uu kasoo baxo waa ninkaa ogeedeen halkiisoo ka rakibanaya, kuwo badanna qalbadaa jabi doonta markaas. Marka waxaan leeyahay mayahow ha daalinina oo ha karaamo seeginina, habar kuma karaysaa ninka odagaah. Waa idin salaam, asalaamu calaykum shaakir.